Dowladdaydii afka dhulka dhigdhigaay, waxaad afka dhulka dhigdhigtaba sow caawa waxaa idin arkaysaan ma idin dhigan. Samaroona dhibkan may keenin, Ciisena muu keenin, ee Somaliland ragga madaxda u abaa keenay. Runayna run, beenayna been. Waa ragga ka gaari kari waayey go-aan. Buug ayaa doonaya inay idhaahdaan ummad dhan baanu matali doonaa. Madaxweyneyaashii kaa horreeyey, madaxweyne, waxa ay go-aan ka gaari jireen masiir ummadeed, aqoonsi bay dooni jireen, heshiisyo caalamiyay geli jireen. Adiguna buug baad, madaxweyne, ka gaari kari weyday go-aan. Waxaad tihiin madaxda. Waxaa idiin imaada Gadabuursi, Gadabuursi oo 20 cishana sii. Waxaa idiin imaada Samaroon, Samaroon oo 2 cishana sii. Waaba dowladanoo afka dhulka dhigdhigaysa, ummadda isku diraysa. Tan dowlad lama odhan karo, waa afka dhulka dhigdhiga. Caawo dabkaa baxayo kuma faraxsanin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa wixii uu beertay buu midhaheedii cunaya. Waxa uu wasiira ka dhigtay rag daadku hoos maro, roobka hadduu ku da-anaan ka dhaqaaqin. Waxa wasiir ka dhigtay wasiirka maxaan kula duulistii hawadu. Waa wasiirka yidhi ee fiisaha go-aanka ma kaari kare, ummadda reer Somaliland adkaarta akhrista. Wasiir dhan oo ummad inta soo hor istaagay shaqadiisii nagula adkaar ka akhrista. Halkaanu weligeen iyo ahleen ku aragnay. Wasiirka maaliyaddu waa wasiirka keliya ee daadku saa u hoos maraya, roobka hadduu ku doo ilaa laga dhaqaajiyaan ka dhaqaaqin. Waa ninkii markay ummad iyo dadkii uu matalayay intay u tageen idhi, "Anigu ma ihin nin reer." Oo haddaba maxaad meesha u fadhidaa? "Waxaan ahay anigu nin qoran." Haddii aanu reerkiisa matali karin, muxuu wasiiru noqday? Ma Somaliland buu matali karaa ninka reerkiisa matali kari waayo? Madaxweyne, waxaad wasiir ka dhigatay Khadaroo ciil qabaa oo intuu ummadda reer Somaliland la xifaaltamayo oo ololo ku jira. Madaxweyne, waa ninka keliya ee waxqabadkaaga wuxuu istambar madow mariyaa. Waa ninka soo hor fadhiistay ummadda isagoo oo teeraa wata. Waxaad wasiir arrimo gudaheed ka dhigatay ninka Samaroon iyo Ciise isku diray ee afka saa dhulka u dhigdhigaya, "Ciise oo 2 cishay siiya, Samaroon oo 20 cishay." Waa afka dhulka dhigdhiga weyn. Waa ninka aan go-aan ka gaari karin. Caawana waxa aad boolis magacowday ninka xabad la dhacaya shicibka reer Boorama. Madaxweyne, haddii aad Somaliland duminaysana dadka u sheego. Wax tirahdaa dee awal horena waa adigii duminayay shalay ee kursigaaga ka doortay Somaliland ee dhiigga ku daadiyey kursigaaga. Waxaad tirahdaa intan hadhayna waan israacinaya. Haddii kale, madaxweyne, si deg dega wasiiradan iskaga casil. Wasiiro aqoon leh oo daljacayl leh oo ummadda ka xishoonaya oo reerkooda mateli kara oo ummadda mateli kara, madaxweyne, keen. Haddii kalena dee madaxweyne, waxaad tirahdaa Somaliland waan israacinayaa, reer walowba dhinacaaga kasoo dumi, reer walowbana iska diyaar. Tani waaba u egtay hadday san kusii socotay, raggan inay soo hortaagnaadaan, raggan afka dhulka dhigdhigaya ee reeraha warka u kala qaadaya iyagoo wasiira ah. Heedhe madaxweyne, haddii aad se noo sii hortaagnaadaan, tani way dumaysaa. Markaasaa la ajligeed haddii aad, madaxweyne, raggan casili weydo, micnaheedu waxay ka dhigantay madaxweynihii ugu horreeyay waxa tahay madaxweynihii ka horreeyay one year oo keliya isagoo haysta rasaas la dhacay. Madaxweynihii ugu horreeyay kursigiisa dhiig ku daataatay. Musharaxii ugu horreeyay ee reerkiisa dabka ku shubay baad ahayd shalayna.